Annakaa waqooyi u joogna. Dalka Soomaaliyeed waa mid. Wixii dib u heshiisiinta iyo tartiibaynta ummadda Soomaliyeed in isku soo noqoto, wax wada lahaato, mid ahaato, qorshaheedu waa socdaa. Habeenkii dhaweyd oo arkaysa madaxweynaha Soomaaliya inuu ka hadlay.
1-da Luuliyo ka waran, muhiimadda ay leedahay midooda labada gobol?
Dee hambalyo, hambalyo baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Alxamdulilah, de maanta waxaa jira dabaaldega weyn, maalinta qarannimada Soomaaliyeed, maalinta midnimada Soomaaliyeed. Hambalyo shacabka Soomaaliyed. Waa arkayseen xalayto wixii magaalada ka dhacayay ilaa maalmahan oo toddobaadkan oo dhan. Marka aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay sida runtii dalku u horumaray, hadda u soo noqday, u soo kabtay, horumarka magaala madaxda dalka oo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed ka jira. Hambalyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Markii ay midoobeen labada gobol, waqooyi iyo koonfur, iyadoo xilligaana waqooyi ay sheeganayso, gaar ahaan Somaliland oo ay ka soo jeedo, in gebi ahaanba ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, iyadoo dabcan sheegtay in Israa'iil ay aqoonsatay.
Waa dhibaatooyinkii Soomaaliya ku kala dhacay, laakiin dalka Soomaaliya waa mid. Annakaa waqooyi u joogna. Dalka Soomaaliyeed waa mid. Wixii dib u heshiisiinta iyo tartiibaynta ummadda Soomaliyeed in isku soo noqoto, wax wada lahaato, mid ahaato, qorshaheedu waa socdaa. Habeenkii dhaweyd oo arkaysa madaxweynaha Soomaaliya inuu ka hadlay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.